Waxaa kaloo ayadana jira in wada shaqaynta ay dhibaato culus ay ka jirto dowladda dhexdeeda. Dowladda hay'ado kala duwan ay leedahay, ama federal hadday tahay ama dowlad goboleed hadday tahay. Qof kastana mandatekiisa inuu ku mitid uu jecel yahay oo asaga gacanta ku hayo awooddiisa. Markii dowladnimo taasi waxay keentay marka inay caqabado badan ka imaadaan in gargaarkii dadkii la gaarsiiyo. Waxay ii sheegeen qolo ka mid a United Nationka in markab raashina ayaga leeyihiin oo dhowr bilood dekeda ku xayiran yahay. Waa ogaan doonaa, ayaga un baan ka dhagaystaa deertaan. Maamulka dekeda ama authority-ga ama qodada maamulo waa dhegaysan doonaa. Waxay ii sheegeen markabkaas inuu $1 milyan ugu kacay inta uu dekeda ku xiran yahay, demurrage wax la yidhahdo markii la charge garaynayo. Waxaan ku hubin doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, qolada dekeda inay sax tahay. Waa ogtiin maalin raashinay Qadar keento 50 tana airportka garoonka diyaaradaha 2 maalin, 2 bil ka badan oo ku xayirnaa. Ramadaanka ka horaa la keenay. Taasna waxaa keenaysa waxyaalo uun administrative ama maamul ama wada shaqaynta dhexdeeda ka taagan waaye. Dowladda Soomaaliya shirkadda garoonka diyaaradaha haysta waxay kusoo dallacday storageka ay ku hayay $300,000 ay kusoo dallacday oo dowladda laga rabaa. Marka caqabadahaasna waa caqabadaha wada shaqaynta iyo accesska dhexda dowladda dhexdeeda ka jira iyo xiriir la'aanta wada shaqaynta oo dowlad goboleedyada oo mararka qaarkood ay siyaasadda ay saameyn ku lahayd oo la kala saari waayey siyaasadda iyo humanitarianka inaan la kala bixi waayo. Taasna waa caqabaday ka mid tahay ayada nafteeda. Waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda waa maqlayaa inay sheegteen dadka gargaar ka shaqeeya canshuur dhaafka inuu process adag oo dheer oo gelayo oo 27 maalin markay ugu yaraato qaadan doona, inuu qaadanayo markii laga dhaafayo dadka gargaarka canshuurta laga dhaafayo, processka looga dhaafayo, habraaca la maraayo iyo waddada. In waxaa kaloo caqabadaha ka mid ah dhaqaale la'aan. Ra-iisul wasaaraha markuu tegay maalin Geneva bil ka hor oo waxaa shirka Geneva ujeedkiisa wuxuu ahaa bar Geeska Africa in loo aruuriyo abaarta ku dhufatay, in gargaar loo aruuriyo. Gargaarka ay dalbadeen hay'adaha ka shaqeeya humanitarianka waa 1 bilyan iyo 400 oo milyan oo dollar. Ilaa hadda 280 milyan keliya haystaan, loomana soo jeedo haddeertaan. Oo adduunkii waa ogtihiin, waxaa isku darsamay dhowr qodob. Ukraine oo ka jirto dhibaato, saa ogtihiin, Ukraine iyo Ruushka waxay soo saaraan raashinka adduunka ugu badan oo qamadiga ah, waa meesha uu ka yimaado. Waxaa hadda bilaabatay dowladuhu inay keydsadaan raashinkooda, kaydka haystaan. Hindiya wadamada ugu badan oo bariiska aan ka keydsanno u ahaa, Ukraine wadamada ugu badan oo qamadiga oo naga yimaado. Wax kastoo cunana waa ogtihiin qamadiga ka samaysan yihiin. Dowlad walba marka raashinkeedii waa ceshatay. Mar dhow waxaa la arki doonaa xataa in raashinkii soo dhoofintiisii la heli waayo oo meel raashin laga keeno la waayo ayaa soo socota xilliyada soo dhow, oo ah food crisiski ama food security wax la yidhaha. Hadda waaba ajando weyn oo adduunka yaallo waaye oo raashinkii laaya. Waxaa la socotaan Midowga Africa ninka madax u ah, madaxweynaha Senegal, inuu u tegey Ruushka iyo Ukraine u tegey in la fasaxo qamadiga iyo raashinka. Dekadii ugu weynada laga dhoofinayana Ruushka haysta, Ukraine waxay sameeyeen badiya miino geliyeen. Marka waana labada wadan oo laga keeni jiray qamadiga ugu badan adduunka oo ka yimaada ayay ahayd. Taas marka waa raashin la'aantana waa dhibaato weyn oo jirta iyo dhaqaale la'aan. Dadka traditional donorska ah waxay aad igu dhiirigeliyeen in non traditional donorska ah, dadka ay ayaga u yaqaanaan non traditional donorska ama Carabta Islaamka ah, inaan wax ka raadsano. Madaxweynaha arrintaas waa la wadaagay in uu wadamada Carbeed iyo wadamada Islaamka ah oo u yabo tago oo u qaylo dhaamiyo, sababtoo abaarta soo socota waa mida 40 sano aana la arkin ta soo socotaa. Waxaana keenaysaan sheegay in shan xilli roobaad aanan roob la haynin, dadkiina ay dhibaato weyn runtii iyo dacdaro weyn ay haysato arrintaas ayada ah. Waxaa kaloo jira baraarug la'aan, inay dadka ku baraarugsanayn in ay abaar jirtaba oo weli lagu jiro doorashadii iyo wixii doorashada ka dhashay weli inaan ku jiro. Saas daraaddeed xildhibaanada waxaan ka codsanayaa saaxiibaday ah oo labada aqal iyo guddoonka intaba abaarta inay noo noqoto agenda number 1. Haddii kale inaan sugno ma aha dadku markay u dhimanayaan. Abaartii waa ogtihiin, 2011-kii waxaa ku dhintay 250,000 oo qofaa ku dhimatay oo Soomaali ah. Tan waxaa la leeyahay waa ka xoog badan tahay kii 11-kii. Saasay tahayna 11-kii waxaa yimid madaxweynaha Turkiga oo adduunka soo jeediyey, indhaha adduunkana soo jeediyey, asagana runtii gacan weyn asagii dalkiisaba ay ka geysteen in abaarta laga baxo, oo maraakiibta raashinka ah waa iska daba imaanaysay, wadamada ayay ka imaanaysay. Hadda raashin adduun laga keena lama hayo, cid noo soo jeeda lama hayo. Turkiga hadda waa ogtihiin ayagoo oo dhaqaale xagga dhaqaalaha iyo financial crisis oo haystaa, waa la socotaa. Cid marka haddeertaan deg deg noogu soo deejo ama dowladaha Yurub ha ahdaan iyo galbeedka.
Ama Carabi Islaam ahaatee ma jirtay. Haddan waxaan u baahannahay inaan qaylo dhaanta madaxda dalka dhan oo annaga iyo taasaana keentay madaxweynaha inuu mas-uuliyaddan runtii oo ii dhiibo aan inaan qaylo dhaantaas aan meel kasta aan gaarsiino oo adduunka oo ka mid ah. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, maadaama waqtiga uu kooban yahay, maantana maalin miisaaniyadda laga hadlayo ay tahay, in annaga dhammaanteen shakhsiyan aan isxil saarno oo qaaraan aan iska goyno. Waxaan kaloo ka codsanayaa guddoonka labada aqal iyo guddigii hore doorashada hadday joogaan iyo wasaaradda maaliyadda, lacagtii laga aruuriyey midowga musharaxiinta, lacagtii laga aruuriyey, ama ha ahaadaan heer baarlamaan ama heer maaragtay aqalka labada aqal u tartamayey, in abaaraha laga siiyo qayb weyn in looga gooyo ayaan ka codsanay. Annagana waxaan codsanaynaa inaan ka qaaraano mishaarkeenna si aan dadkeenna aan u badbaadino. Waxaasoo dhanna waxaa ka sii muhiimsan in aan dadkeenna aan waa ogtihiin, waa ogaa xildhibaanada waa ila hadlaa intooda badan, duruufaha deegaanadoodana waa ka warqabaan, laakiin deegaanada dowlad goboleeday leeyihiin ayagaan kala shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinka waa in la shaqayn doonaa, laakiin wacyigelinta waa inaan qayb ka nahay oo dhibaatada soo socota dadkeena caadi dhaqan iska jiro waxaa yidhaahdo aan iska caadaysanaa jirto, wixiina waa nagu soo noqnoqdeen. Dabcan abaarahan waa iska soo noqnoqdaan, adduunkana waa dhibsaday, laakiin waxa markay dhibka markay dhacda keliya yaa inaan aragnaan u badannahay. Dhibka markay soo socoto waxaa laga yaabaa dadka inay iska sugaan inay imaato. Mana rabno dadkeena inay ayagoo kun kun ama boqol boqol inay u dhintaan annagoo oo taagan inaan ma rabno arrintaas. Marka inaan ka wada qayb qaadano oo ay mudnaan noo noqoto oo nala ka dareemo oo runtii aan xataa spiritkeeda ama ruuxdeeda inaan la nimaadno inaan dadkeenna badbaadino.